Waxaan taageeraynaa nimanka Balanbal jooga, odayaasha baaqii ay soo jeediyeen, iyo kuwa Guriceel jooga baaqii ay soo jeediyeen oo nabad baaqa nabadeeda.
Waxaan go'aansannay inaan ra'yigiinna idinku raacno, inaan idinku ayidno, inaan idinku garab istaagno.
Waxaan ku baaqaynaa oo aan ayidaynaa odayaashii ka kala hadlay Guriceel iyo Balanballe.
Goglihii horey loo dhigi jiray ee ayagoo socda ama marka lasoo laabo dhibka kaga dambayn jiray, inay tan ayadoo kale aysan noqon.
Annagoo ah reer Guriceel iyo reer Balambal, joognana Muqdisho, caasimadda Muqdisho. Innaa lilahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeyneynaa maanta, annagoo ah reer Guriceel iyo reer Balambal, joognana Muqdisho, caasimadda Muqdisho, waxaan ka tacsiyeyneynaa dhibaatadii ka dhacday Balambal agagaarihiisa. Taasaan ka baalka la yihahda baaq ka soo jeedinaynaa. Waxaan u tacsiyeyneynaa marka koowaad dadkii dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jinnadii Alla geeyo, su-aasha qabrigana Alla waafajiyo, qabrigana Alla u waasiciyo, jinno fardowsana Alla geeyo. Waxaa kaloon u tacsiyeyneynaa dadkii dadkaas dhalay oo ka dhinteen iyo wixii la dhashay oo dhanna waa uga tacsiyeyneynaa in samir jamiil Alla ka siiyo, bedel khayr qabana Alla ka siiyo, qalbigoodana Alla u xasiliyo. Intaas kadib, walaalayaal, annaga waxaan nahay reer Guriceel iyo reer Balambal, ayaan hadda u fadhinaa caasimadda Muqdisho. Waxaan ayideynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba ayideynaa walaalihii naga horreeyo Balambal iyo Guriceel ka hadlay, baaqay ku hadleen baan ayideynaa, waana soo dhoweyneynaa. Naf iyo maal waxaan aan leenahana, haddii Alla yidhah, waa uga qayb gelaynaa insha Allah nabaddaas.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Janatulfirdows in Ilaahay geeyo. Intii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa waxa ii raacsan, waxaan rabaa ugu horreyntii inaan u mahadceliyo odayaasha halkan maanta isugu yimid ee ku yimid dareenka ka dhacay reer Balambal iyo reer Guriceel, dhibtii dhacday in ay ka danqadeen oo ay isugu yimaadeen arrintaa iyadaa in ay taageeraan nabadda. Horta odayaashan saasaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo odayaashii Guriceel ka hadlay ee markii dhib ku dhacay jawaabta ka bixiyey ee yidhi: waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu doonaynaa inaan xabad damba dhicin, waxaanu doonaynaa inaan qof damba dhiman, waxaanu doonaynaa fadhi inaan isugu imaano. Odayaashaas na saasaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaashii kale oo dhigooda ahaa ee Balambal ka hadlay ee sida quruxda badan u soo dhoweeyey baaqii odayaasha kale ay u soo direen ayaan ayagana u mahad celinayaa. Haddaan annagu maanta halkaan isugu nimid oo dareenka noocaasuuna keenay, waxaan go'aansannay inaan ra'yigiina idinku raacno, inaan idinku ayidno, inaan idinku garab istaagno, in aan wixii hiil iyo hool ah oo idin tari karno aan idin tarno, sidii nabaddu loo gaari lahaa ayna ugu waari lahayd. Taasaan maanta halkaan isugu nimid. Waxaan marka u soo diraynaa beesha halkaas isku dilaysa inaan dagaal dambe dhicin, in la heshiiyo, in fadhi la isugu yimaado, inuu fadhigu wakti dheer qaato, in la lafaguro, in wixii dhibka wada la joojiyo. Yaan idinkugu baaqaynaa.
Ugu horrayn waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa shaqaaqadii ka dhacday Balanballe agagaarkiisa oo dad muslimiina ay meesha ku dhinteen. Dadka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdows ha siiyo. Waxaan kaloo aan ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ay dadkaasi ka dhinteenna, dhammaan waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo oo aan Ilaahay igu baryaynaa intii wax ku noqotay oo ku dhaawacantay in Ilaahay subxaana wa tacaala u bogeedho, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad u soo dedejiyo. Intaa kadib Sidii raggii igu horreeyeyba ay sheegeen, waxaan ku baaqaynaa oo aan ayidaynaa odayaashii ka kala hadlay Guriceel iyo Balanballe oo labada dhinac ahaa oo baaqa nabadda soo jeediyey. Waxaan leenahay wax kasta waxaa ka horreeya nabadda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu horreysiiyey qofka bini aadankaa wixii ugu horreeya waa ammaan. Waxaan leenahay odayaashaas waxaan taageersannahay ammaanka nabadda aad ku baaqdeen baan taageersannahay. Taageero keliya maaha oo saxaafadda ka soo diri mayne, waxaan ballan qaadaynaa labada tiim halka fadhiya si wada jir ah inaan uga shaqayno in meeshaasi goobtaasi goob nabadeed noqoto.
War saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay baaqi ka soo yeeray Gurceel, reer Balanbalna ay ka jawaabeen oo ayideen buu daba socdaa. Akhyaarta Muqdisho joogtana inay soo dhoweeyaan. Insha Allah waxaan Alla ka rajaynayaa goglihii horey loo dhigi jiray ee ayagoo socda ama marka lasoo laabo dhibka kaga dambayn jiray inay tan ayadoo kale aysan noqon. Gogol lagu nabdo, lagu xisaabtamo, lagu kala xaqaato. Dadkan meel ma kala jiro, ogaada wixii Alla qadaray way dhinteen wayna dhimanayaan, waxba saacadda lagu dari maayo. Laakiin muhiimadda waxay tahay inta nool baa tala rabta, inta nool baa tala rabta, taladuna ayagay dhex taallaa. Wallaahi berri maxaad samayn doontaa haddii mataqaana qofku wax dilahayow uu qiyaamaha soo qabso yiri Ilaahay ii weydiiyey muxuu igu soo dilay, maxaad dhihi? Reer hebel buu ahaaba. Wallahi inaysan mataqaana waxba kuu noqon doonin. Waxaan macnihii aan baaqan aan kusoo jeedinaynaa in aysan wax dambe dhicin. Gogol baa deegaankii ka dhici doonta. Inta meeshaan joogtay iyo inta kaloo maqan oo waqtiga u weyday way kasoo qayb geli doonaan. Waxaan rajaynayaa hadal la jeediyey oo maaragtay saxaafadda la geliyey keliya inuusan noqone mid waqti la geliyo, dhaqaale la geliyo, juhdi la geliyo, alla kacabsi la geliyo inuu noqdo. Abhin baana ka horreysay war saxaafadeedkaan is abhinay. Haddii aan warka saxaafadda gelinayno dee Balanbale Gurceelba waa geliyeen, ma fahanteen? Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu guushana waafajiyo, nabadda Ilahay na waafajiyo, Ilahay inuu nabadda na waafajiyo. Ilaahay kuwii buddigaha udhiga u noqon lahaa Ilahay inuu naga dhigo.
Shirkaanu wuxuu ku daaran yahay ama maanta la isugu yimid labada beelood reer Ayaanle iyo Mareexaan baaqi nabadeed ee labada dhinac odayaasha ah ay soo jeediyeen inaan taageerno. Waxaan taageeraynaa nimanka Balanbal jooga odayaasha baaqii ay soo jeediyeen iyo kuwa Guriceel jooga baaqii ay soo jeediyeen oo nabad baaqa nabadeeda inaan ayaan taageersannahay, waa taageeraynaa. Waxaan leenahay meeshiisa ka sii wada, yaan maanta biyadays yay yeelan. War dadka wada dhashay oo isku dhaqanka ah oo isku diinta oo isku dalka oo isku dowladda ee dhibaatadu kala gaartay, sidaad baaqa u soo jeedina in laga dhabeeyo loo dadaalan idinka codsanaynaa, taasaan idinka codsanaynaa. Waxa annaguna wixii alla waxaan idinku tari karno oo tala ah oo tigaada oo u imaasho ah ayaan idinku taageeraynaa. Laakiin maanta kadib yay dhicin dhibaato inay sii socoto. Waxaana taageeraynaa shirarka aad qabateen labadin dhinac ayaan taageeraynaa. Soo dhowaada. Anagu intaasaa kusoo gaabina. Waxay dhintana Allah u naxariisto. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u boogadhayo qalbigooda, Allah mataqaana xasiliyo, aakharana Allah u wanaajiyo, aakharana Allah u wanaajiyo, sabirna qalbigooda Allah siiyo, saasaan leenahay.